Dabagoryaale, isha dhaqaalaha ee gobolka Daadmadheedh. Magaalada Dabagoryaale waxay ka tirsan tahay gobolka Daadmadheedh, waxaanay ku taallaa xuduudda ay Somaliland la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana isha dhaqaale ee gobolka Daadmadheedh. Waa magaalo aad u qurux badan, islamarkaasina soo jiidasho leh marka sidani dusha sare uga eegayso. Waa magaalada uu ku yaalla kastamka keliya uu leeyahay gobolkani Daadmadheedh, balse markaad gudaha u gasho magaaladani xalku sidaasi uu ka duwan yahay, oo waxay qacda horubayndhahaagu qabanayaan qashinka iyo kudaafadda isbarkan ee magaaladani ka dhex jira, boodhka, siigada iyo bus ka kacaya gudaha magaalada. Markaad joogto waxay iska noqdeen wax iska caadiya. Tirada gaadiidka adeegsada deegaankani kor u kacay, islamarkaasina uu sababay kastamka laga hirgeliyey deegaankani, ayaa sababay in magaalada uu qashin aad u tiro badani soo galo, iyadoo aan magaaladuna lahayn godadkii ay qashinka iskaga shubi lahayd iyo weliba sidoo kale gaadiidka ka qaadi lahaa qashinkaasi. Dadka deegaanka ayaa ii sheegay in dowladda hoose degmada Oodweyn oo deegaankani bishii ka hesha dhaqaale ku dhow 100 milyan inay u samayso godadka qashinka iyo weliba gaadiidkii qashinkaasi ka qaadi lahaa, balse codsigaasi ay u dirsadeen dowladda hoose degmada Oodweyn oo deegaankani ka hesha dhaqaale aad u tiro badani muu noqon mid ay ka jawaabto. Qaar ka mid ah waxgaradkii odayaasha magaalada ayaa kamarada Saab TV si qoto dheer uga warramay baahiyaha ka jira deegaankani.
Magaalada Dabagorayaale waa magaalo kastam iyo dhaqaale ka soo galo gobolka Oodweyne ama Daadmadheedh uu ka soo galo. Magaalada gobolka waxaa ka soo galana wax allaale iyo waxna lagaga soo celiyaa ma jirto. Haddii aannu u baahanno god aannu qashinka ku shubanna ma lihin. Haddii aannu u baahanno meel suuqa biyuhu fadhiistaan wax isku rogo ahoo biyaha naga qabto oo meelaha goda wax naga dhiga ma lihin. Wax allaale iyo wax gobolka lacagtaa laga qaadan nagaga soo noqdaa ma jiro. Halkaas lacagtaasi wayna soo dhaaftaa, wixii ay gobolku qaataanna waxbana lagama soo celiyo. Waa magaalada ballaadhan ee intaa ay tiradeedu leegtahay, uu dadka joogaabana tiradiisa ay wada ogtihiin, gobolkana u tirada badan inta badan Xaaji Axmed inta kale ay la mid tahay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay, war haddaanu nahay reer Dabagoryaale, war dulmi baanu ku qabnaa dowladda gobolka Daadmadheedh. Waar lacagta waxana laga soo celiyo oo khashinka hana laga qaado oo meel aanu khashinka ku shubno hanaloo qodo oo iska rogadii naga qaadi lahayd hana la siiyo, aanu iska lahayn hana siiyo. Wixii naga dhimanna ma garanaysa odayaasha kalaa sii faahfaahin doonee. Anigu waxaan leenahay waar ha laysu dhaga nuglaado oo waar walaalayaal waxani in wax ka qaaduun maahee hana lagu soo celiyo, waxana lagu soo celiyo. Indhaha ma garanaysa ha loo soo jeesto, halba dakhliga iyaga ha loo soo jeesto, waxna laga siiyo, hanalala xisaabtamo. Xisaab baanu doonaynaa dee, hanalala xisaab in wax nalaga qaada maahee waa in nalagu soo celiyo wixii aanu xaq u leenahay. Waxaana xaq u lahayna dooni mayno. Intaasaan anugu kaga baxayaa.
Dabagorayaale waa magaalo ballaadhan, waynu is ognahay xagga dakhliga marka nalaga doonaya cashuurta. Magaalo u dhega nugul dawlad gobolkeeda ayaanu nahay oon lagu ceebsan. Waxaanu leenahay iminka mar haddii aanu kastam yeelannay, lacagta nalaga qaadaayo wixii aanu xaquuq u leenahay ayaannu doonaynaa. Haddaa arki laydeen qashinka iyo qorjaha dhex yaal iyo markuu roobku helo biyaha madoobaada ee waddada fadhiisanaya, waa ka murugoon laydin wixiina wax garanaya. Waxaannu leenahay iska rogo deg dega ha nala siiyo aanu qashinka ku qaadanno, ha nalala xisaabtamo.
Magaaladan Dabagoryaale waa magaalo weyn, waxyaabo badan bay u baahan tahay, daryeel badan bay u baahan tahay, xaqeediina ma hesho. Dakhli baa ka soo baxa, dakhliguna waa dhaafaa. Waxaa leenahay xeradhiig bay u baahan tahay. Afarta koone magaalada waxaa lagaga qalaa xoolaha. Xoolaha in meel la iskugu baydhiyo, xeradhiig loo sameeyaa waa munaasib. Biyaha xeradhiigta waddan dhulka lagu qalayo dhiiggaati baraaguhu noo galaa, baraagaha taanu ka cabnaa. Yah, baraagaha waxaa la doonayaa in la daryeelo oo gacamadooda la ilaaliyo oo dhiigga laga basriyo. Waxaan ku darayaa intaa magaalada in wax lagu soo celiyo.
Kuma koobno oo keliya qashinka baahida ka jirta deegaankani, balse waa mid dhanka adeegtaba ka jirta baahiyo kala duwani, iyadoo ay tahay deegaankani isha dhaqaale ee gobolka Daadmadheedh iyo weliba sidoo kale deegaanka ay dhaqaalaha ugu badan ka hesho dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.